Marka hore waxaan idinka cudur daaranayaa kuleelka aan ku jirno iyo waqtiga aada deg deg u ah. Waxaan halkan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida sharafta iyo mugga leh aada ugu soo qayb gasheen xil wareejidan maanta aan u taagannahay. Waxaan rabaa in yar kooban inaan u mahadceliyo saaxiibkay, walaalkay, Ambassador Axmed Macalin Fiqi, oo runtii Wasaaradda Arrimaha Gudaha muddo ku dhow hal sano aan halkaan iskala soo shaqaynaynay. Axmed Macalin Fiqi shaqada aan soo wada qabanay ma ii ahayn oo keliya nin wasiir ah, nin madax ii ah keliya ima ahayn. Wuxuu ii ahaa nin saaxiib ah, nin walaal ah, nin macalin ah, nin wax badan aan ka bartay. Waxaan u rajaynayaa meesha uu tago inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku asturo shaqooyinka oo muhiimka u ah dalkan oo arrimaha gudahana inuu qaban doono, sidoo halkan ugu guuleystay inuu halkaas ugu guuleysan doono ayaan rajaynayaa. Intaa kadib, wasiirka cusub ee arrimaha gudaha, Mudane Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, waxaan leeyahay kusoo dhawaaw wasaarad agaasimaheeda iyo madaxdeeda iyo agaasimo waaxyadeeda iyo shaqaaladeeda dhammaan heegan ku ah, isku aadan shaqooyin socda oo muhiim u ah. Si aad la socoto, Wasaaradda Arrimaha Gudaha shaqooyinkeeda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrimaha federaaleynta oo meel fiican marayo, sidoo kale arrimaha dib u heshiisiinta oo dhowaan golaha wasiirada ay meelmariyeen nidaamka xeerka dib u heshiisiinta. Sidoo kale wasaaraddu waxay shaqo fiican ka qabatay local commissionka, haddii dowladaha hoose dhisideedii, oo degmooyin badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah oo ay ka qabteen councilka ay ka qabteen wasaaradda hormuud u ah, iyo stabilizationka, xasilinta, oo runtii xooggeedii hadda taagan tahay wejigii labaad ee dagaalka khawaarijta in lagu bilaabo ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaad ku soo dhawaataa adigoo xaqiijinaya aragtidii Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dalkan in doorasho hal iyo cod laga qaban doono, sharciga doorashada iyo sharciga xisbiyada iyo sharciga guddiga doorashada intaba iyadoo ku diyaarsan oo miiska ku saaran oo lala sugayo xilliga baarlamaanka la furi doono ayaad kusoo dhawaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad meesha wasaaradda maanta jooga meel ka sare aad gaarsiin doonto. Dhammaan waxaa idinku hambalyeynayaa mar labaad iyo wasiir cusub Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Hambalyo anoo ku hadlaya dhammaan shaqaalaha, agaasimayaasha, madaxda wasaaradda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.